Saalim Cabdiqaadir Maxamed waa guddoomiyaha cusub oo landooradii lagna caleemasaari inuu soo hogaamiyo dadka iyo deegaanka Beleduraxma taariikhda markii ahayd 10-ka bisha toddobaad 2020-ka. Saalim Cabdiqaadir Maxamed oo lankasaw Saalim Dable iyo maanta hambalyo iyo mahadcelin ballaaran hawadan somarsi dhammaan intii gacanta ka jeysatay xafladii caleemasaar oonka horeyta qurba joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Khaliif Xaajow Ibraahim Sagaar oo ah gadoomiyaha JWDM iyo sidoo kale gadoomisada qurba joogta reer Beleduraxma iyo gabar kale usu magaajo ka gaabsan.
Meesha ay ka salaamee dhammaan beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu ama beelaha Shambara antaba insha Allah iyo Mashunguli oo meesha baan ka maranaan biidni alkariim. Dhammaan mali assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkasin salaamow waa guddoomiyaha deegaanka Bedraamo hadda landooradii taariikh 19 bisha lixaad 2020, waqtiga caleemasaarkan dhihi taariikh 10 ee bisha toddobaad 2020 insha Allah. Caleemasaarka sina wadan ka dhamaadi, doorashada guddoomiyanimadana saas oo kale sina wadan ka dhamaatay maasha Allah. Ay meelan anina hambaliyanka daree dhammaan cidda ka qayb qaadati ama gacan ka jeesati munaasabadda xafladda caleemasaarka insha Allahu tacaala ee aan ka horeeyan dadka qurbaha sida Khaliif Xaajow Ibraahim Sagaar ama guddoomiye Xaajow ama madaxweyne Xaajow ninbasiin kasaw insha Allah. Aan ka badanaay, aan ka badanaan dhaqaalaha aan ka badanaay ninkina sadeersi ay guddoomiye Xaajow. Ilaahay subxaana wa tacaala hajiseeyo guddoomiyada deegaanka reer Bedraxme ee jaaliyadda, sidoo kale gabar kale oo walaashaan iyo qolo kale oo badan oo reer Bedraxme ah ayaana sadeersiyeen deeq oon ka talagaleen munaasabadda xafladda caleemasaarka maasha Allah. Dhammaan malen jazaakum Allahu khayr. Hawshana si nabadan ka dhammaati insha Allahu tacaala. Maylana marka hor halan dareero gacmaha la isqabsado walaahi hadda ka dambeey may mudaase may galaane hore socod. Gudoomiye Xaajowna may idlanka kasee baraha bulshada nin ciidanka shaqeeya ini ay ololaha bulshada nabadeynta isku keenta dadka dhammaan may shaqada sate shaqadan haddana siin sheegi sidii lanka dhex rafado bulshada iska sheenowshe ama mideentiyo. Marka meelana cid kasto oo qurbaha roogto, deegaanka rabaan ha kasa jeedan, qabiilka rabaan handhaladan, degmada rabaan ha kokooyan, meelana insha Allahu tacaala sidaas iyo si ka wanaagsan ayaa ka codsadaana inay gacmo la isqabsado, dadka sidaas iskiirka lanka sameeyo insha Allah. Hambadanaata weliba dadka degaayan jubbooyinka labada jubba insha Allahu tacaala meelaya jubbada dhexe, jubbada hoose, maadaama iyo cadow dul saaran ee meel kasta cadowga la iska qaadi. Hadda may mudaase labada meel ayaa ka dambeeyaan insha Allah. Meelan baahan yahay sidii aan ka tashad fadnay aayahaana iyo sidii isku dulqaad fadnay cadowgana dul saaran insha Allahu tacaala. Maysin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga guddoomiye Saalim Cabdiqaadir Maxamed Bare.
Sidoo kale waxaa salaan hambalyo iyo tala soo jeedin hawada insamarsiiyey Khaliif Xaajow Korneel Cabdulaahi Siidi Maxamed Olonkasaw Cabdulaahi Makate mayna sheegay karaami gaw karaami gaw war inaan nagadayn, laakiin lambaahanya karaamadaha inaada kuu soorko darto.
Anigo meel ay ka salaamay Cornel Hajow, anigo Abdullaahi Mukate. Abdullaahi Mukate gadi dheegti waa Mukate, Mukate ga dheegti Mukate ga anigo inta koor mamay may kiinsidiray ka oshanurusin may karaamada haddii ku soor ka dar waayto dudumaas kuuski soor waa kuuski soor waa maanta kuuskan soor kusmaay dhan aska sheenint waa tii anu mamaayidan ku furaayo taas una madhan oshanurusin aday karaami go karaami go war managadaasiday karaamada ila ku soor ka darto kuu soor haddaad ka darto dadka dhangan duuliyaas kuuski soor maanta ninusu duuliyi shaqalaan dhan so dhumiini kuuskan sooraan qoyni buliga may ogaada si hisbi haddii sida nooc kasta haddii ahaado ku soor ka darsheeg adi dhamay nagadaase shehebel haddaad ka dar waayto soomaa dhulka ka darsamaas taas dardaar way galifaajo adiga sii guulayso odowkana noolow.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.